الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: حدثنا عبد الله ابن محمد النفيلي قال حدثنا ابن المبارك عن محمد بن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما أنا لكم بمنزلة الوالد أعلمكم، فإذا أتى أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يستدبرها ولا يستطيب بيمينه. وكان يأمر بثلاثة أحجار وينهى عن الروث والرمة. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabu طahaara min sunani Abi Daa'uud Asijtaani raximah ullah. Waxaa inoogu dambeeyey baabu karaahiyati istiqbaali alqibla cinda qadaa'i alxaaja. Baabkaas ayaynu ku dhex jiraa, baabkan oo uu kaga warramayo aadaabta looga baahan yahay qofku markuu xaajo gudanayo iyo axkaamta saaran dushiisa. Axkaamtaas oo ah qofka in loo karaahiyeystay. Karaahiyada lafdiga la yidhaahdo laba curfi buu leeyahay: karaahiyatu taxriim wa karaahiyatu tansiih. Karaahiyat altaxriim iyo karaahiyat altansiih. Karaahiyat ataxriim bimacnaa waxay la mid tahay in la yidhaahdo waxaasi waa xaaraan, oo bimacnaa baabku wuxuu noqonayaa markaa in la yidhaahdo baabu xurmati istiqbaali alqibla, oo marka karaahiyada looga jeedo karaahiyatu taxriim oo dembi weyn uu noqonayo. Karaahiya waxaa kaloo loo isticmaalaa karaahiyatu tansiih, xaaraan maaha laakiin ma habboona. Masaladan shalay baynu tilmaamnay khulaasadeedii. Waa masalo khilaafka ahlulcilmiga dhexdooda yaalla ee masalada ku saabsan uu fara badan yahay, laakiin kitaabku maadaama aanu kitaab fiqi iyo aqwaashiisa aan loogu talagelin ama aan waqtigu qaadaynin, ishaarad baynu ku dhaafaynaa. Laba qowl baa ugu muuqasho badan. Qowl waa qowlka odhanaya ma bannaana, aduu karaahiyada ama tansiih ku magacow sida Khataabi doortay ama taxriim badhi sida culimmada kale ay doorteene, yidhahdo ma bannaana meeshaa lagu xaajo gudanayo, ama bannaan ha noqoto ama guri iyo meel dhisan oo suuli ah ha noqotee, marka la xaajo gudanayo ma bannaana in qiblada loona jeesto loona dhabar jeediyo. Madhabkaas waxaa ku tegay Abu Ayuub Alansaari iyo Salmaan Al-Faarisi oo xadiiskii inoogu dambeeyey ahaa. Qowl waa qowlka. Qowlka labaad waa qowlka odhanaya Imaamu Shaafici iyo aymo kale ay ku tageen, in sha Allahu tacaala raajixana ah, inuu kala farqinayo meesha lagu xaajo gudanayo. Hadday bannaan tahayna ma bannaana, hadday dhismo ama wax idin kala dhexeeya idinka iyo qiblada ay jiraan oo gabbaad iyo teed ku ah way bannaan tahay. Sidaa marka la yidhaahdo qowlkaasna adiladii oo dhan ayaa ku jamcismaysa, jamciguna isagaa ka horeeya tarjiixa iyo naskhigaba. Marka xadiiskan ay horeynu soo qaadanay waa xadiisu Salmaan, waxaana uu tilmaamayey in nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam qiblada in loola jeesto, waxa weeye marka la xaajo gudanayo, ama saxaro ha noqoto ama kaadi ha noqotay. Xadiiskii labaad ee baabka ku soo arooray ayuu imaamku soo arooriyey oo wuxuu yidhi: xadatanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Annufayli. Cabdullah wa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Nufayl Annufayli. Cabdullah ibnu Muxamed ibni Cali ibni Nufayl Annufayli waa hiqa. Xadiiskiisana waxaa soo saaray Bukhaari iyo asxaabu sunan. Qaala xadaanaa Ibnul Mubaarak Ibn Mubaarak waa Cabdullaahi ibn Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, imaamka weyne min a'immati ahli lxadiid, amiir lmu'miniina fi lxadiid. Xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita wey. Can Muxamed ibni Cajlaan. Muxamed ibnu Cajlaan waa saduuq, ikhtalata calayhi axaadiisu Abi Hurayra. Ikhtalata calayhi, waxaa iska dheeh galay Ibnu Cajlaan axaadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, laakiin xagga darajadiisu waa saduuq. Marka xadiiska Abi Hurayra wixii aan ka ahayn xadiiskiisu xasan buu noqonayaa. Dabcan Maxamed ibnu Cajlaan waxaa u soo saaray Bukhaari tacliiqan wa Muslim wa asxaabi sunan, Bukhaari tacliiqan wa Muslim wa asxaabi sunan. Can Ilqacqaac ibni Camri ibni Xakiim. Qacqaac ibnu Xakiim Almadani waa hiqa, wa xadiisuhu cinda Albukhaari fi ladab almufrad wa Muslim wa asxaabi sunan. Can Abi Saalix. Abu Saalix magaciisu waa Dakwaan, Dakwaan Almadani. Samaanna waa la yidhahdaa, Zayaatna waa la yidhaahdaa. Nin shaqaystuu ahaa oo meesha Kuufa la yidhaahdo subaga iyo saliidda geeye ayuu ahaa. Sidaasaa loogu laqab looga dhigaya naanays Samaan ama Zayaat. Waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub asita. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: inamaa, in kaleba maahay, ana anigu lakum idinka waxaan idiin ahay bimansilati alwaalidi, waalidkiin booskiisii oo kale ayaan idinku jiraa. Ucallimukum, waxbaan idin barayaa. Hadalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hordhac buu uga dhigayaa xukunka uu sheegi doono, si ay u aqbalaan oo aanay uga xishoonin, amaba si ay u soo weydiiyaan su'aalaha dadku ay ka xishoodaan, sababtoo ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tashriicinayay axkaamta Ilaahay subxaana wa tacala muslimiinta ugu talagalay. Marka dadku waxyaabo laga yaabo iyaga dhexdooda inaanay isaga sheekayn ay waxay u baahan yihiin inay weydiiyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka si ay ugu soo dhiiradaan oo aanay su'aalaha ugala xishoon baa nebigu calayhi salaatu wasalaam hordhacan siiyey: innamaa, in kaleba maahay, ana lakum, waxaan idiin ahay anigu, bimansilati alwaalidi, booskii waalidkaan idinku jiraa, waalidka booskiisii baan idinku jiraa. Waalid labadaba waa looga jeeda, hooyo iyo aabbo. Yacni waalidkii waxaad u sheegi lahaydeen ama aada weydiin lahaydeen i weydiiya. Ucallimukum, waxbaan idin barayaa. Marka waalidku ubadkiisa wuxuu barayo kalama xishoodo, ubadkuna waalidkood waxay weydiin karaan waxay dadka kale aanay weydiinayn. Marka macnaheedu waxa weeye labada dhinacba aniguna idinkalama xishoonayo, bimansilati alwaalid baan idinku jiraayo, waxbaan idin barayaa. Markaad yar tahay waalidka isagaa ku bara xitaa sida aad najaasada isaga maydhaysid. Marka booskii waalidkaan idiin joogaa, idinka laftiinnuna waalid baad iga dhiganaysaanoo wixii aad weydiinaysaan igala xishoon maysaan. Faidaa ataa, intaa markuu hordhaca uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: faidaa goortii ataa axadukum, midkiin uu yimaado, alqaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayey. Qaa'idka asalkeeda makaanu munkhafidka la yidhahdaa, meesha hoosaysa ayaa qaa'id la yidhaahdaa, laakiin ficilkii la samaynayana waa lagu itlaaqay, shaygii mustaqdarka ahaa ee shayga qofka ka imanayeyna waa lagu itlaaqay. Fa idaa goortii ataa uu yimaado axadukum midkiin alghaa'ita, meeshii lagu xaajo gudanayay, falaa yastaqbil ilqibla, qiblada yaanu qaabilin, yaanu qaabilin, walaa yastadbirhaa, yaanuna u dhabar jeedinin, yaanuna u dhabar jeedinin. Oo kuma fidha laa yastaqbile, labadaba waa la diidan yahay. Oo haddaad u jeesato qiblada waa nahyiga qaybta hore, oo waxaa dhici kara qofku inuu is yidhaahdo in loo jeesta baa la diiday, haddaba dhabarkaba u jeedi, may dhabarkana ha u jeedin. Walaa yastatib, yaanu ku istijoonin, biyamiinihi, gacantiisa. Istitaabadu waa isnadiifintii.
Istijadaana looga jeedaa, istinjaaga ayaa looga jeedaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam ya'muru mid amra bihalaathati axjaar, saddex dhagax in lagu istijoodo. Wayanhaa, waana reebayey, can irawthi, wuxuu reebayey saalada, iyo warimmati, lafta ama lafaha. Rimma waa alcidaam albaaliya, cidaam albaaliya, ramiim. Xadiiskan Muslim baa soo saaray raximah ullah. Xadiisku markaa wuxuu faa'iideeyey wixii uu faa'iideeyey xadiiskii ka horreeyey, xadiisu Salmaan, waa isku macno. Oo xadiisu Salmaan wuxuu reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa xadiiskanina reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra uu ka warinayo, ah inaan qiblada loola jeesan loolana dhabar jeedin marka la xaajo gudanayo. Waxaa kaloo u raaciyey in aan gacanta midig lagu istijoon iyo in saddex dhagax lagu istijoodo iyo wixii ka badan. Lafdiga xadiisu Salmaan wuxuu ahaa waanlaa yastanjiya axaduna biaqala min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar. Xadiiskan Abu Horeyrana wuxuu tilmaamay wa kaana ya'muru bihalaathati axjaar, saddex dhagax buu amri jiray in lagu istijoodo. Marka inagii shalay tilmaamnay laba arrimood baa labadaba la muraacaynaya. Inqaaga oo meesha in la daahiriyo waa matluubba, saddex inaanay ka yaraaninna waa matluub. Haddaba waxaa dhici karaa in saddex wax ka yar ay meeshii ku daahirowdo, miyaad ku kaaftoomaysaa? May, waa inaad saddexda gaadhsiisaa. Waxaa kaloo dhici kara in saddexda aad ku daahirin kari weydo, meesha ka badan ay u baahato, kuma joogsanay sida waad wadaysaa, laakiin waa inaad witir ka dhigtaa, 5, 7, 9, ilaa maa hunaalika. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay oo uu reebay in lagu istijo qaato laf iyo waxa loo yaqaano saalo. Cillada maxaynu ku sheegnay shalay? Cawil waa طacaam aljin haye, waa rijs. Marka taa waxaynu ka soo qaadanay oo ahlulcilmigu kala dhex baxeen, shay kastoo madcuuma laguma istijoon karo, shay kastoo nejisana laguma istijoon karo. Qaala raximah allahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Sufyaan can الZuhri. Wuxuu leeyahay imaamku: xadaanaa, waxaa noo warramay Musadadun ibnu Musarhad ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan baa noo warramay, can izuhriyi, Zuhri uu ka warinayo, can Caطaaء bni Yaziid Alleytiy, Caطaa oo ina Yaziidoo Leythi ah uu ka warinayo, can Abi Ayuuba, Abi Ayuub uu ka warinayo, riwaayatan, warin uu ka warinayo, qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa ataytum alghaa'ita, idaa goortii ataytum alghaa'ita aad timaadaan meesha lagu xaajo guto, falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha ula jeesanina, biqaa'itin, saxaro, iyo walaa bowlin, kaadi toonna, walaakin ha yeeshee shariquu, bariyeeya, aw qarribuu, ama galbeedeeya. Faqadimna Shaama, Shaam baanu soo gallay buu yidhi Abu Ayuub radia allaahu canhu. Fawajadnaa, waxaanu aragnoo hellay, maraaxiida, suuliyo, qad dhab ahaanee buniyat, la dhisay, qibala alqiblati, xagga qiblada loo dhisay. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, nanxarifu, qaar ka leexda, canhaa, qiblada ka leexda, wanastakfiru allaha, allana dembidhaaf baanu weydiisan jirnay. Xadiiskani, xadiidu Abu Ayuub Alansaari, isaguna waa asal baabkan. Xadiiskan uu soo arooriyey wuxuu ka soo wariyey Musadad ibnu Musarhad. Waa kuma? Ma darajatuhu? Hiqa. Man akhraja xadiidahu? Axsanta, Bukhaari وAbu Daawuud waltirmidi wالnasaa'i. Qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan waa ibnu Cuyayna, ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub الsita. Can الZuhri, Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الZuhri, waa imaam mashhuur ah oo axaadiis fara badan ay ku dul wareegto, walaa siyama axaadiisu ahli lmadiina. Waa imaam mukir ah, imaam mukir ah weeye. Isagoo kale hiqa lama yidhaahdo, imaamnimadaa ku filan. Waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Caطaaء bni Yaziid Alleythi, waa hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Ayuub Khaalid bni Zayd ibni Kulayb Radia allahu tacala canhu waardaah, waa hiqa, waa saxaabi saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wassalaam, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Hadalkan uu leeyahay can Abi Ayuuba riwaayatan waa usluub muxadisiintu ay isticmaalaan ama ruwaaddu, iyagoo ku caddaynaya xadiiskani inuu yahay marfuuc. Marka cidda lihi waa Cataa ibni Yaziid Alleythi baa wuxuu wax ka warinayaa Abi Ayuub riwaayatan, yacnii Abi Ayuuboo xadiiska rafcinayo nebiga u tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayatan iyo yabluqu bihi iyo waxay la mid tahay alfaada xukmu rafciga ah leh, yaa nebigaba la sheeginaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qaaladani waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, idaa ataytum. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamay xadiiskii Abi Hurayre iyo Salmaan ay tilmaameen oo kale, oo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: goorta aad timaadaan meeshaad ku xaajo gudanaysaan, meeshaasi meel dhisan ha noqoto, bannaan ha noqoto. Labadii xadiis ee tegay iyo kani midna ma kala saarin. Labadii xadiis ee hore tegay, xadiisu Abi Hurayra iyo xadiisu Salmaan, iyo kani midna ma kala saarin. Waana xadiista ay ku tageen culummada leh lama kala farqinayo, marnaba ma bannaano mar haddii la xaajo gudanayo in loo jeesto xagga qiblada ama loo dhabar jeediyo. Waxaa kaloo uu tilmaamay hadal dheeraadu ku sii darayoo walaakin shariquu aw qarribuu, galbeedaysta ama bariyaysta. Alimaam Alkhaaabi raximah llah wuxuu leeyahay: hada khitaabun liahli lmadiina. Warkani shariquu aw qarribuu dadkao dhan uma yaallo, waa reer Madiina. Waxaa kaloo la mid ah reer Makana wuu la mid noqonayaan. Reer Maka ama dadka junuubka iyo koonfur qiblada kaga soo jeedaa way la mid noqonayaan. Oo maxaa looga jeedaa? Dee qofkii isagu Kacbada ka xiga galbeed, sida magaalada imika Jiddo oo kale, galbeedkay ka xigtaa, miyaa la odhan karaa galbeed iyo bari ula jeesta? Dee may, qibladii baaba ka xigta, bari ka xigta. Qolada Daa'if degan iyaguna qibladii galbeed bay ka xigtaa. Innagu imika qibladu waxay naga xigtaa waqooyi bay naga xigtaa. Marka khitaabkani wuxuu u yaallaa qolada qiblada xagga waqooyi kaga soo tukanaysa iyo qolada xagga koonfureed kaga soo tukanaysa ayaa hadalkani walaakin shariqu aw qaribu. Innagu maanta haddaynu doonno inagoo bannaan joogna inaynu xaajo gudanno, galbeed iyo bari baynu u jeesanaynaa. Yacni kaad u jeesataa mustaqbil baa tahay, ka kalena mustadbir baa tahay. Laakiin dadka kale ee iyagu qiblada galbeed kaga soo tukada ama bari kaga soo tukada hadalkani uma yaallo, sababtoo ah dee waxay ku dhacayaan nahyigii bay ku dhacayaan, oo nahyigu dee jiha ahaan maqsuud ma ahee, nahyigu waa in qiblada waxa weeye loola jeesto markaa xaajo la xaajo gudanayo. Intaa xadiiskani wuu soo kordhiyey aan axaadiistii hore ku jirin. Waxaa kaloo ku jira Abu Ayuub radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay waxaanu nimid magaalada waddanka Shaam la yidhaahdo. Shaam wuxuu ahaa waddan dee ballaadhan oo iminka dhowr dowladood curfiga siyaasiga ah ee muslimiintii la kala qaybqaybiyey dhowr dowladood noqday. Waxaa mugundhig u ahayd magaalada Dimishqa ee iminka caasimadda waa waddanka Suuriya. Waxaa soo gudagelaya oo kale Xims oo iyadoo iminka Suuriya ku taalla. Waxaa soo gudagelayay Masjid Baytulmaqdis oo Filistiin, meeshan Yuhuuddu iminka muslimiinta ay xoogga ku haystaan. Waxaa soo gudagelaya Urdun, waxaa soo gudagelaya Lubnaan. Mandiqadaasoo dhan baa Shaam la odhan jiray. Marka halkaasaanu tagnay buu yidhi, waxaanu helnay fawajadnaa maraaxiida. Maraaxiid waa jamcu mirxaad. Mirxaadkana waxaa looga jeedaa meesha suuliyadee muqtasalkee lagu maydho, meelaha lagu maydho ee suuliyada ayaa mirxaad looga jeedaa, oo asalkeeda raxdiga maydhaa la yidhahdaa, qasliga waxaa la yidhaahdaa raxadtu thawba idaa ghasaltahu, maradii baan maydhay ayaad odhanaysaa, raxadtu thawba idaa ghasaltahu. Marka mirxaad waxaa loogu magacaabay dee waa lagu qubaystaayo, lagu maydhaayo ilaa maa hunaalika. Suuliyadaasaanu helnayo qad buniyat qibala alqibla, xagga qiblada loo dhisayo, xagga qiblada u jeeda.
Abu Ayuub xadiiska wuxuu ka fahmay xadiisku inuu caam yahay, meel dhisan iyo meel aan dhisnayn. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi: fakunnaa nanxarifu canha, qibladaanu ka yaro jeesanaynay, ila ma awoodi karo, wixiiba waxaa loo dhisay xaggaase, waanu yaro isbarbarin jirnay buu yidhi, waanu isbarbarin jirnay. Wanastakfir Allah, ilaahayna dembi dhaaf baanu weydiisanaynay. Oo isagu wuxuu ka aaminsanaa inay muxaram tahay. Sidaa daraaddeed waxaan xitaa saytaradiisa iyo awooddiisaba aanu ahayn ayuu wuxuu u arkayay haddana inay u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf laga weydiisto. Idan xadiiska waxaynu ka faa'iidnay in uu reebay ama nebigu amra ee diiday in qiblada loo jeesto marka la xaajo gudanayo ama in loo dhabar jeediyo. Waxaa kaloo ina amray uu soo kordhiyey xadiiskani in bari iyo galbeed loo jeesto. Taana waxaynu nidhi waxaa loola jeedaa dadka iyagu qiblada kaga soo tukanaya koonfur ama waqooyi kaga soo tukanaya. Qaala raximah llahu tacaala: nacam. Dabcan xadiisku waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Qaala xadaanaa Muusa ibn Ismaaciil, waxaa noo warramay buu yidhi imaamku Muusa ibnu Ismaaciil ayaa noo warramay. Muuse wuxuu yidhi: xadaanaa Wuhaybun, Wuhayb baa noo warramay. Qaala Wuhayb wuxuu yidhi: xadaanaa Camru bnu Yaxya, Camaroo ina Yaxyaa baa noo warramay, can Abi Zayd, Abi Zayd uu ka warinayo, can Micqal ibni Abi Micqal Alasadi, can Macqil ibni Abi Macqilin Alasadi uu ka warinayo. Qaala wuxuu yidhi Macqil: nahaa rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu reebay, an nastaqbila, inaanu qaabilno, alqiblatayni, labada qibladood inaanu qaabilno wuu reebay nebigu, bibawlin aanu la qaabilno kaadi, aw gaa'itin ama saxaro. Qaala Abu Daa'uud, Abu Daa'uud wuxuu yidhi: wa Abuu Zaydin, Abuu Zaydka sanadka ku jira, huwa mawlaa Bani Thaclaba, reer Thaclaba mowlahoodii weeye, waa addoonkii ay xoreeyeen. Halkan wuxuu soo arooriyey xadiid kale oo Macqil ibni Yasaar Alasadi radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka warinayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani wuxuu keenay xukun aan axaadiistii horeba ka hadlin, oo ah inuu rasuulku reebay Kacbadaynu ka hadlaynay markii hore, maya, labada qiblo midna inaan loola jeesanayn. Labada qiblo maxaa looga jeedaa? Baytulmaqdis oo qibladii hore muslimiintu ay lahaayeen intaan la xawilin ama la bedelin, ee Kacbada intaan loo bedelin qibladii muslimiintu lahaayeen, iyo qibladan Kacbada ah, labadaba in loola jeesto, la qaabilo marka la xaajo gudanayo, rasuulku wuu reebay buu nabigu ayuu yidhi Macqil radia allahu tacaala canhu. Xadiiskan wuxuu ka wariyey imaamku Muusa ibnu Ismaaciil. Muusa ibnu Ismaaciil waynu sheegnay, Abu Salamata Atabudaki, waa hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Wuhayb, Wuhayb waa Wuhayb ibnu Khaalid ibnu Cajlaan, waa hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Can Camr bni Yaxya, Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaara Almaazini, waa hiqa, waxadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Zayd, Abu Zaydkaasi waa majhuul, magaciisana waxaa lagu sheegay Alwaliid inuu yahay, waa majhuul. Majhuulkuna waa raawiga aan la garanaynin ama cayntiisa iyo xaalkiisaba aan la garanaynin, waa majhuululcaynkii, ama cayntiisa la garanayo laakiin xaalkiisu ma raawi lagu kalsoon yahaybaa mise laguma kalsoona aan la garanaynin. Xadiiskani macnaha uu tilmaamay, horta xadiisku waa daciif oo ma ansixin, oo waxa wuxuu ansixi waayey waxa ku jira raawiga daciifka Abu Zayd ayaa ku jira. Hadduu ansixi lahaa waxaa lagu xambaarayaa dadka koonfur kaga soo tukanaya Kacbada.
Innagu markaynu Kacbada u jeesanayno, Kacbadii kalena way kusii, qibladii kalena way kusii beegan tahay. Baytulmaqdis wuu kusii beegan yahay. Haddaynu iminka xaggan u jeesanno iyo mixraabka, Kacbadiina waynu ku beegannahay, Baytulmaqdisna waynu ku beegannahay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay, Kacbada wuxuu kaga soo tukan jiray dhinaca koonfureed, si labadii qiblaba uu isugu beego. Taasaa looga jeedaa waa la yidhi, taas ayaa looga jeedaa waa la yidhi. Waxa kaloo la yidhi, dadka laftoodu Madiine jooga dee haddii ay Kacbadii u jeestaan oo loo diiday inay u jeestaan Kacbadii, dee qofkii ula jeestay wuxuu ka dhigan yahay dhabarjeedintiina waxay ku dhacaysaa Baytulmaqdis. Sidaa daraaddeed ayaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa khitaabku uu ku dhacayaa reer Maka iyo reer Madiina, laakiin dadka kale dee waxaa suuragal ah isagoo aan Kacbada u jeedin inuu Baytulmaqdis u jeedi karo. Kaa markaa xukunkiisu dee waxuu diidayaa ma jiraan, taasaa lagu qaadaya. Laakiin waxay nagaga filan xadiisku inaanu ansixin. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, Muxamed ibnu Yaxya ibni Faris qaala xadaana Safwaan ibnu Ciisa can Ilxasan ibni Dakwaan can Marwaan Alasfar qaala, wuxuu yihi Marwaan: ra'aytu bna Cumara, waxaan arkay ina Cumar oo anaakha fadhiisiiyey raaxilatahu, hashiisii, hashii uu saaraayey tuluddii ayuu fadhiisiiyey, mustaqbila alqibla, xaal uu yahay mid qiblada u jeeda. Uma jalasa, wuu fadhiistay, yabuulu, isagoo kaajaya, ilayhaa, qiblada xaggeeda. Wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ihi: yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabbihiyow, alaysa qad nuhiya, miyaan la reebin, can haada, arrinkaa aad samaynaysay aad qiblada ula jeedo kaadida, miyaan laysu diidin? Qaala Cumar ibnu Cumar wuxuu yidhi: balaa, haa, warku waa sida, laakiin innamaa nuhiya, waxaa la reebay, can daalika, arrinkaa, fi lfadaa, marka bannaan cidla ah oo aan waxba idiin dhaxaynin aad ku xaajo gudanayso. Ee fa idaa kaana, haddii uu yahay, baynaka, xaggaaga, iyo wa bayna alqiblati, qiblada xaggeeda, shay-un, shay, yasturuka, ku asturaya, falaa ba'sa, wax dhibaato a ma laha. Halkan wuxuu soo arooriyey ahar Ibni Cumar leeyahay, waxaanu ka soo wariyey shiikhiisa Moxamed ibnu Yaxya ibni Faris. Moxamed ibnu Yaxya ibni Faris waa shiikha Duhli loo yaqaano, waa shiikh loo yaqaano Adduhli. Duhli waa shiikhii ay dhex martay dhibaatadu dhex martay isaga iyo Imaam Albukhaari ee macruufka, qisada bayna Aduhli wa Albukhaari. Walihada Bukhaari wuu ka wariyaa saxiixiisa, laakiin magaciisa oo dhammaystiran ma sheego, magaciisa oo dhammaystiran ma sheego. Muslimna isagoo axaadiis badan ka maqlay Duhli, maadaama labadooduba ay shiikh u ahaayeen, Bukhaari iyo Duhli labaduba ay shuyuukhdiisa ka mid ahaayeen, labadii shiikhna isku dhaceen, labadaba wuxuu go'aansaday inaan waxba ka warin. Laakiin waxaa u soo saaray asxaabu sunan. Bukhaarina waxaynu sheegnay wuu ka wariyey, laakiin magaciisa oo dhammaystiran ma sheegin. Marka Moxamed ibnu Yaxya ibni Faris Adduhli waa hiqa, xadiisuhu cinda Albukhaari wa asxaabi sunan. Qaala xadaana Safwaan ibnu Ciisa. Safwaan ibnu Ciisa waa hiqa, waxaa u soo saaray Bukhaari tacliiqan. Bukhaari tacliiqan markaad qorayso, khat baad qoraysaa, khayata khat, waa Bukhaari tacliiqan. Wa Muslim, Muslimna miim baad u qoraysaa, waa arbaca, afartana waxaad ku calaamadsanaysaa asxaabu sunan inay yihiin, si aanu kuugu dheeraa qoraalku. Marka Safwaan ibnu Ciisa, Bukhaari tacliiqan wa Muslim asxaabu sunan baa u soo saaray, waana hiqa. Can Ilxasan ibni Dakwaan. Xasan ibnu Dakwaan waa saduuqun yukhti wa yudallis, saduuqun yukhtiu wa yudallis. Xadiiskiisa waxaa soo saaray Bukhaari, Abu Daa'uud, Tirmidi iyo Ibni Maaja. Bukhaari, Tirmidi, Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibni Maaja. Isaga iyo Musadad ayaa isku mid ah.
Laakiin waxay ku kala duwan yihiinuun Nasaa'i iyo Ibn Maaja. Carafta ya Cawil? Nacam. Can Marwaan Alasfar, Marwaan ibnu Khaaqaan Alasfar waa hiqa, wa xadiisuhu cinda Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Marwaan baa wuxuu leeyahay, Ibni Cumar baan arkay oo anaakha raaxilatahu, hashii uu saaraa ayuu intuu fadhiisiiyey oo xaggii qiblada iska xejiyey ayuu deedna xaggii qiblada u xaajo gutay. Markuu sidaa arkay ayaa ninkii la socday ee ardaygiisa ahaa Marwaan ayaa istifsaar weydiiyey. Waana shay loo baahan yahay daalibulcilmigu hadduu wixii uu hayay ee cilmi ah haddii uu arko shiikhiisiyo khilaafaya inuu si adab leh oo usluub leh u weydiiyo: "Shiikh, miyaanay sidaa iyo sidaasi jiri jirin?" Ila waxaa suuragala inuu ilowsan yahay, waxaa suuragala cilmi dheeraadoo kale inuu hayo, inuu weydiiyo. Marka wuxuu leeyahay hashiisii buu fadhiisiyey mustaqbila alqibla, xaaluu yahay mid qiblada u jeesanaya. Uma jalasa, waa fadhiistay oo yabuul isagoo kaajaya ilayha, qiblada xaggeeda. Faqultu, waxaan ku uhi: "Yaa Abaa Cabdiraxmaan." Abaa Cabdiraxmaan waa kunyadiisii, waa kunyadii Ibni Cumar. "Alaysa qad nuhiya, miyaan la reebin, can haada, arrinkaa miyaan la reebin?" Qaala, wuxuu uhi: "Bala, haa, intaa aad hayso waan hayaa, laakiin cilmi dheeraadaan hayaa. Innamaa nuhiya, waxaa loo diiday, can daalika, arrinkaa, fi lfadaa, meel bannaan ah marka aad joogto ayaa la diiday. Faidaa kaana, hadduu yahay, baynaka iyo wa bayna alqiblati shay-un, shay hadduu ku sugan yaho, yasturuka, ku asturaya, falaa ba'sa, wax ba'siyo kuma sugna." Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanay, aharkan Ibnu Cumar waxaynu ka qaadanay inuu kala farqinayo fadaagii iyo meeshii bannaanayd marka lagu xaajo gudanayo iyo marka suuli dhexdeed lagu xaajo gudanayo. Marka taa macnaheedu waxa weeye, Ibnu Cumar wuxuu hayay cilmi ka dheeraada cilmigii Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacala canhu. Abu Ayuub wuxuu ku tegey in ama guri dhexdii ha noqoto, suuli dhisan ha noqoto, bannaan ha noqoto, inay xukunku isku mid yahay. Laakiin Ibnu Cumar cindahu ziyaadatu cilmin. Baabka dambayna inoogu iman doontaa iyadoo ka sii cad. Baabka dambe ayay inoogu iman doontaa iyadoo ka sii cad. Walihaada ba alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu imka ku yidhaahdaa, Ibnu Cumar wuxuu ogaaday cilmi aanu ogaanin Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari intii uu ogaabuu ku camalfalay, Ibnu Cumarna wuxuu ku camalfalay intii dheeraadka ahaa, dheeraadka hayde uu ogaa. Xadiiska dabcan waa xadiis sugan, laakiin waxaa soo saaray Abu Daa'uud raximah ullah ayaa la tafaruday soo saaridiisa. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu ruksati fi dalika. Wainagii casharkii muqadimada maalintii ugu horreysay waxaynu ku sheegnay a'immadu raximahum allah, asxaabu sunanku, walaa siyama Abu Daawuud, waxay soo saaraan abwaabtoodu waxay u tartiibsan tahay xasaba alfiqhi. Marka laba baaboo iska soo hor jeeduu isku xijinayaan, iyadoo looga jeedo in axaadiistanina jirto, axaadiistanina ay jirto, si qofkii faqiiha ahaa labadaba markuu arko oo isagu fiqigii ugala soo dhex baxo. Marka markii uu soo baabkii hore soo baabaystay karaahiyatu istiqbaali alqibla, in la karaahiyaystay qiblada in loo jeesto, ayuu baabkii ku xigay wuxuu yidhi: baabu ruksati fii dalika, ruksada laysu rukseeyey ee la isu banneeyey arrinkaa in la sameeyo. Arrinkee? Waa in qiblada loola jeesto marka la xaajo gudanayo iyo in loo dhabar jeediyo. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama. Waxaa noo warramay buu yidhi Cabdullaahi oo ina Maslama ah, can Maalikin, Maalik uu ka warinayo, can Yaxya bni Saciidin uu ka warinayo, can Moxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan uu ka warinayo, can cammihi, adeerkii isaguna uu ka warinayo, Waasic ibnu Xabbaan, can Cabdillaahi bni Cumara uu ka sii warinayo, radia allaahu tacaala canhuma. Qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: laqad dhabahaana irtaqaytu, waxaan koray, calaa dahri lbeyti, guriga dushiisaan u baxay maalin. Fara'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alloo, calaa labinatayni, laba xaboo jaajuura ku dul fadhiya.
Mustaqbila beyti almaqdisi, isagoo qaabilsan ama xaal uu yahay mid u jeeda Baytulmaqdis u jeeda, lixaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisa gudasho uu gudanayo daraaddeed. Xadiiskan imaamku wuxuu ka soo wariyey sheikhiisii Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, waa hiqa, wa xadiisuhu cinda man? Cinda asxaabi kutub sita ila bna Maajah, ila bna Maajah. Can Malikin, Malik waa imaamu daar ilhijra, Abu Cabdillaah Malik bnu Anas saaxib almuwaطأ, waa imaamka mashhuurka, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Can Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan, Muxamed ibnu Yaxya ibni Xabbaan waa hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Can cammihi, adeerkii buu ka warinaya, adeerkii oo ah Waasic ibnu Xabbaan. Waasic ibnu Xabbaan, Waasic ibnu Xibbaan, Xabbaan, Xibbaanna wuu jiraa, Xabbaanna wuu jiraa. Qawaacid lagu kala farqiyo ayaa inoogu iman doonta insha Allah darsiga musdalaxa. Waasic ibnu Xabbaan culimada qaarkood waxay leeyihin waa saxaabi, nabiga uu arkay, qaarna waxay leeyihin saxaabi ma aha. Marka waa mukhtalafun fii suxbatihi, mukhtalafun fii suxbatihi. Laakiin aabihii waa saxaabi, aabihii waa saxaabi, waa Xabbaan ibnu Munqid, Xabbaan ibnu Munqid. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabi oo ina saxaabi ah, radia allahu tacala canhu, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Ibni Cumar baa wuxuu leeyahay waxaan koray guriga Ibni Cumar. Waxaynu ognahay wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam seedigii, Xafsa bintu Cumar ayay walaalyihiin, ina yarna wuu ahaa. Dan waa laga yaabaa inuu koray, sabab kastabaa ku kulliftay, guriga dushiisaan koray buu yidhi. Koritaankaa uu koray barakaynu ka helay oo xukun sharciya ayaa dee inoogu caddaaday. Waxaan arkay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo laba xabo oo jaajuur ah ku dul fadhiya oo ku xaajo gudanaya, isagoo dabcan waa guri gudihii, waa suuli, isagoo u jeeda xagga Baytilmaqdis. Qofka Madiine joogaee sidaynu tilmaamnay Baytulmaqdis u jeeda, dhabarkiisuna Kacbaduu u jeedaa. Axaadiistii horena maxaynu ku arkaynay? Loomana dhabar jeedin karo, loomana jeedsan karayo. Idan xadiiskani wuxuu khilaafay, waana xadiis fi saxiixayn ah oo sixadiisa aan shaki ku jirin, wuxuu khilaafay daahiran axaadiistii ina soo hormartay, xadiisu Salmaan, xadiisu Abi Hurayra, xadiisu Abi Ayuub Alansaari, xadiisu Macqil ibni Yasaar ayuu khilaafay. Sidee baa lagu jamcin karaa? Waa jamcintii Imaamu Shaafici iyo culammada la midka ay qaateen ee ah waxaa lagu qaadayaa ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nahyigii uu nahiyey uu isagu daba maray, ee waxaa lagu qaadayaa in la kala saaro marka bannaan cidla ah lagu xaajo gudanayo iyo marka suuli lagu xaajo gudanayo. Marka markan suuli buu ku xaajo gudanayay. Culamada qaarkood baa dhinac kale iska taago, waxay yidhaahdeen maya, waxaynu odhanaynaa axaadiista aynu soo aragnayna waa qowlkiisii, Ibnu Cumar wuxuu arkayna waa ficilkiisa. Ficilkana qowlkana hadday iska hor yimaadaan qowlkaa la hormarinaya, waayo ficilku wuxuu xambaari karaa in khusuusiyo nebigu uu leeyahay ay tahay. Laakiin waxaa loogu jawaabay asalku ficilka nebigu waa ku dayasho, ilaa daliil cad inoo sheego ficilkan inuu nebiga la gaar yahay oo uu ku gaar yahay, ilaa laynoo sheego asalku waa ta'asi weeye. Marka sidaa daraaddeed sida sawaabka ahi waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa iyo qowlkiisu iskamay hor iman, ee midba xaalad baa lagu qaadayaa. Qaala raximah llahu tacaala xadaanaa Moxamed ibni Bashaar, waxaa noo warramay buu yidhi Moxamed oo ina Bashaar ah. Qaala xadaanaa Wahb bnu Jariir baa noo warramay. Qaala xadaanaa abi buu yidhi Wahab, aabbahay baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Jariir.
Samictu, waxaan maqlay, Muxamed bna Isxaaq, Muxamed oo ina Isxaaqa oo yuxadisu ka warramaya, can Abaan ibni Saalixin, Aabaan oo ina Saalixa ka warramaya, can Mujaahidin uu ka warinaya isaguna, can Jaabir ibni Cabdillaah uu ka warinaya, qaala inuu Jaabir ibni Cabdillaahi yidhi: nahaa nabiyu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigii Alle waa reebay, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaannu ula jeesanno, bibowlin, kaadi. Fara'aytuhu, waxaan arkay, qabla an yuqbada, intaan la oofsan nebiga, bicaamin, sannad ka hor, yastaqbiluhaa, isagoo ula jeesanaya. Xadiiskan Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa soo wariyey, waana xadiis sugan. Culimada qaarkooda wax ka sheegay way jiraan, laakiin khulaasadiisu waxa weeye inuu sugan yahay. Moxamed ibnu Isxaaqna waa saduuq oo tadliis baa lagu sheegaa, laakiin de halkan wuu caddeeyo, xadiis buu caddeeyey. Xadiiskan wuxuu ka warinayaa sheikhiisa Moxamed ibnu Bashaar. Moxamed ibnu Bashaar iyo Moxamed ibn Almuhanna iyo Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, Ibraahim ibnu Yacquub Addawraqi, saddexdaa raawi waxay ka mid yihiin saddexda shiikh ee a'immada lixda ahi ay dhammaantood ka wariyeen. Moxamed ibni Bashaar, Moxamed ibn Almuhanna iyo Ibraahim ibnu Yacquub Addawraqi, saddexdoodaasi waxay ka wariyeen, waxa wax ka wariyey a'immada sitada ah. Waa dhinaca kale, saddexdooduba waxay ka mid yihiin ardaydii shuyuukhdii yaryarayd ee Bukhaari, shuyuukhdii yaryarayd ee Bukhaari. Waa dhinaca kale, saddexdooduba isku sanad bay dhinteen. Saddexdooduba waxay dhinteen isku sanad, sanadkaasoo shiikhoodii Bukhaari, ardaygoodii Bukhaari 2 sannadood ka hor waxay dhinteen 254 taariikhdu markay ahayd. Bukhaarina wuxuu ka dambeeyey 2 sannadood, 256 taariikhdu markay ahayd. Marka dhowrkaa arrimood ayay wadaagaan Moxamed ibnu Bashaar iyo Moxamed ibnu Muthana, inoo iman doonaa insha Allah, iyo Ibraahim ibnu Yacquub Addawraqi. Waa hiqa, وxadiiثu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaثana Wahb ibnu Jariir. Wahb ibnu Jariir waa Wahb ibnu Jariir ibnu Xaazim, ibnu Xaazim waa hiqa, وxadiiثu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadathanii abi, aabihi waa Jariir ibnu Xaazim, waa hiqa, وxadiiثu cinda asxaabi kutub sita. Qaala samictu Moxamed bn Isxaaq. Moxamed ibnu Isxaaq waa imaamka macruufka min a'immati almaghaazi, siirada waa shiikha cumdada ku ah ee ahlu siyarku ay u daba fadhiyaan, isaga iyo Muusa ibnu Cuqba. Muusa ibnu Cuqba iyo Moxamed ibnu Isxaaq waa labada shiikh, iyo Ibnu Sacad, waxay ka mid yihiin a'immada caanka ku ah siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo duulaanadii uu galay iyo maalmihii uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayay caan ku yihiin. Laakiin xagga xadiidka xifdigiisa wax laga sheegaa waa saduuq, tadliisna wuu sameeyaa. Sidaa daraaddeed xadiiska uu warinayo haddii aanu samaac aanu caddaynin, xadiiskaasi wuxuu noqonayaa xadiis dacfi ku jira isnaadkiisa. Halkan laakiin wuu caddeeyo, yuxadiu can Abaan ibni Saalix. Abaan ibnu Saalix waa hiqa, wa xadiisuhu cinda Albukhaari tacliiqan wa asxaabi alsunan. Can Mujaahid. Mujaahid waa Mujaahid ibnu Jabr Almaki. Mujaahid ibnu Jabr Almaki waa hiqa, xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Jaabir bni Cabdillaah saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ka mid yahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan ee nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Waa isaga iyo Anas ibnu Malik iyo Ibnu Cumar iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cabaas iyo Caaisha radia allahu tacala canhum jamiican. Qaala wuxuu uhi: nahaa, wuu reebay, nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam an nastaqbila alqibla bibowlin fara'aytuhu. Waxuu reebay nebigu in qiblada loola jeesto marka la xaajo gudanayo. Haddana markaasuu wuxuu leeyahay: fara'aytuhu, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabla an yuqbada, intaan la oofsan ka hor, bicaamin, sanad ka hor, yastaqbiluhaa.
Idan kanna waa ficil labaad, ficil labaad oo waafaqaya ficilkii Ibnu Cumar uu arkay. Ibnu Cumar wuxuu arkay nebiga oo Baytulmaqdis waxa weeyaan ula jeestay xaajo gudasho. Jaabirna wuxuu leeyahay, weliba wuu xadidayaa Jaabiro, wuxuu leeyahay intaanu dhiman sanad ka hor nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay qiblada isagoo ula jeestay xaajo gudasho. Marka culimmada qaarkood baa yidhi xadiiskani wuxuu nasakhayaaba axaadiistii kale hore ayuu nasakhayaaba, xadiiskii Abi Ayuub iyo kii Abi Hurayre iyo kii Salmaan iyo kii Macqil iyo. Laakiin sida sawaabkahay waa in la yidhahdo naskhi ma jiree, laba xaaladood baa lagu kala qaadayaayo. Xaaladan Jaabir arkayna waa xaalad nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo qiblada dhisme iyo wax lamidii u dhexeeyey oo aanu meel bannaana aanay ahayn, taasaa lagu xambaarayaa si axaadiista loo kulmiyo. Axaadiista in la kulmiyana ayaa ka horaysa in qaar waxa weeyaan laga tago ama qaar la yidhaahdo waa la nasakhay. Qaala raximah allahu tacaala: baabu kayfa atakashufu cinda alxaaja. Wuxuu u baab yahay kayfa atakashufu, sideebaa laysu qaawinayaa, cinda alxaajati, marka la dan gudanayo. Yacni qofku markuu xaajo gudanayo sidee buu maryaha isaga faydayaa, goorgoortee buuse iska faydayaa? Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Zuhayr bnu Xarb, Zuhayr ina Xarbiya baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Wakiicun, Wakiic baa noo warramay, can ilacmashi, Acmash uu ka warinayo, can rajulin, nin uu ka sii warinayo Acmashna, can Ibni Cumara, ina Cumar uu ka warinayo, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono xaajatan dan, inuu xaajo guto uu doono, laa yarfacu ma qaaday thawbahu maradiisa xataa yadnuwa ilaa uu ku dhowaado min alardi dhulka xaggeeda ilaa uu ku dhowaado. Xadiiska shiikhu wuxuu ka wariyey shiikhiisii Zuhayr ibnu Xarb. Zuhayr ibnu Xarb waa hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Qaala xadaanaa Wakiic, Wakiic waynu soo aragnay, Ibnu Jaraax, waa hiqa, alru'aasi alkuufi, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili Abu Muxamed, waa hiqa, waxadiiduhu cinda asxaabi kutub sita. Can rajulin, ninkaasi waa nin la qariyey, waxa weye waa mubham, laakiin cinda Albayhaqi waxa ku yimid, cinda Albayhaqi waxa ku yimid isagoo la caddeeyey oo waxa weeye Qaasim ibn Muxamed, Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, waana axad alfuqahaa'i asabca, toddobada loo yaqaano fuqahaau sabca weeye, waana hiqa. Haddii sidaa la yidhaahdo marka xadiisku saxiix buu noqonaya. Culimada qaarkood baa le maya, Qaasim ma ahe, waa nin kaloo la yidhaahdo Khiyaas ibn Ibraahim oo daciifa, sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif. Marka xadiiska in la daciifiyo iyo in la saxiix yeelaa wuxuu ku xidhan yahay raawigaasi ka uu yahay. Marka sida raajixa ahi, sida Sheekh Naasirudiin Alalbanina uu u saxiix yeelay weeye, waa Qaasim ibnu Muxamed oo axad alfuqahaa'i sabca. Waxaa jiray toddoba raawi oo taabiciin ahaa oo la yidhaahdo fuqahaau sabca, toddobada faqiih ee reer Madiina. Lix waa laysku waafaqsan yahay, ka toddobaadna saddex qowl baa la ysugu khilaafay. Laba baydoo gabayaa lagugu ururiyey: idaa qiila man fi lcilmi sabcatu abxurin riwaayatuhum laysat can ilxaqi khaarija, faqul hum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimu Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu Khaarija. Waa toddobada. Marka ka laysku khilaafsan yahay waa Abubakar, kaasoo saddex qowl baa ku jiro. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waa ka toddobaadin waa Abubakar ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, qolana waxay yidhahdeen maya, waa Abubakar ibni Cabdiraxmaan ibnu Alxaaris ibni Hishaam, sida Ibnulqayim doorto. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay waa Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar. Toddobadaas faqiih ayuu Qaasim ka mid yahay, waana Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Aabbihii waa saxaabi yar oo gebigiisuba wuxuu dhashay nebigu sala allahu calayh wasalam xajatulwadaac markii uu baxayey ee uu Madiine ka soo baxayey duleedkeeda uu marayey ayay hooyadii Faatima Asmaa binti Cumays ay umushay. Marka wuxuu nebigaba la noolaaba isku xilli ahaayeen dhowr bilood intii uu xajka soo gudanayey iyo labadii biloodii ka dambeeyey. Marka xadiisku sidaasuu saxiix ku yahay, maadaama uu soo arooray dariiq kale oo caddaynaya inuu Qaasim ibn Moxamed yahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam Marka uu doonayo inuu xaajo guto, isagoo taagan maryaha iskama qaadaynin. Mar keliya marada iskamuu qaadayne, siyar siyar buu u soo ururinayay ilaa uu waxa weye dhulka ka gaadhayo, oo cawradiisa isagoo taagan ma faydayn. Oo dadka qaarkood baa laga yaabaa isagoo taagan inuu waxa weeyaan ama maradii uu gashanaa uu iska bixiyo si uu xaajo guto. Taasi waxay khilaafsan tahay akhlaaqda muslimiintay khilaafsantahay, sababtoo ah waxaa suuragala haddaad bannaan ay tahay meeshu intay cawradaadii cidi aragto. Waata kale, qofku dan la'aan inuu isu qaawiyo akhlaaqda wanaagsan kama mid aha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam si yar ayuu marada isaga soo qaadi jiray isagoo dhulka ku sii dhowaanaya ilaa uu dhulka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wada gaadhana ma wada faydi jirin cawradiisa, salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Marka waxaynu ka qaadanaynaa sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Culimmaduna laba cilay ku cileeyeenoo waxay yidhaahdeen mar dee cawradii baa muuqanaysa, taasi waa hadduu bannaan joogo. Hadduu suuli ku dhex jiro, suuliga markuu albaabka ka xidho, iska hoosta ka xidho, maryaha ma iska sii wada bixinaya? Taa lafteeda waxay ma habboono, inuu xishoodaa looga baahan yahay, inuu Ilaahay ka xishoodo ayaa looga baahan yahay. Xadiiskuna waa sugan yahay. Qaala Abu Daa'uud: rawaahu Cabdusalaam ibnu Xarbin baa wariyey buu yihi can ilacmash can Anas bni Maalikin, wa huwa daciifun, waana daciif. Qaala Abu Ciisa Aramli wuxuu yihi: xadaana Axmed ibn lwaliid qaala xadaana Camr bni Cawf qaala akhbarana Cabdusalaam bihi. Xadiiska saddex siyood baa loo wariyey, afar siyood baa loo wariyey cafwan. Qayb waa qaybtaa uu dooto, waa Acmash can rajulin can Ibni Cumar. Siiqada labaadee loo wariyeyna can ilacmash can Ibni Cumar. Siiqada saddexaadna can Acmash can Acmash can Anas. Marka meesha uu leeyahay waa daciif, warawaahu Cabdusalaam ibnu Xarb can ilacmash can Anas, waayo de waa munqaic. Acmash ma soo gaadhin, waxa weeye ma arag ama waxba kama maqal Anas iyo Ibni Cumar toonna. Marka waa munqaic, waa sida imaamku u leeyahay waa daciif. Laakiin labada siiqee kale can rajulinna waa ta labada qowl isugu khilaafsan yahay rajulkaasi ka uu yahay. Riwaayada Bayhaqina waxay caddaynaysaa Qaasim ibn Muxamed inuu yahay. Qaala Abu Ciisa Aramli, Abu Ciisa Aramligani waa waraaqu Abi Daa'uud, waa karaanigii shiikha kitaabka qoray karaanigiisii weeye, ee markuu cilmiga soo qoro uu u dhiibi jiray ee dib ugu qori jiray, karaanigiisii weeye. Abu Ciisa Alwaraaq baa la yihahdaa. Marka wuxuu doonayaa inuu caddeeyo hadalkan aanu sanadka u sheegin imaamkuy uu yidhi rawaahu Cabdusalaam, sanadkii Cabdusalaam wax lagaga warinaya inuu inoo sheeguu doonaya. Markaasuu wuxuu yihi: xadaana Axmed ibn lwaliid. Axmed ibn lwaliid laysa lahu riwaaya fi lkutub sita, wax riwaayaa kuma laha kutub sita. Qaala xadaana Camr bnu Cawn. Camr bnu Cawn waa hiqa. Qaala akhbarana Cabdusalaam ibn Xarb, waa hiqa. Cabdusalaam ibn Xarb waa hiqa, lahu manaakiir waxadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.